Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marnaba raalli kama ahan in la ihaaneysto, sidoo kalena la xabadeeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin waa kuma qofka sidan yeelaya?
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa, xabad ridi kara male. Waryaa, xabadha ridin, xabadha ridin, xabadha ridin. Waryaa, fiir, waryaa, waxba, waryaa, waxba xabad karta ma jirto, waryaa.
Haddii madaxweynihii qaranka ee dalka ugu sarreeya uusan marnaba raalli ka ahayn in la xabadeeyo ama awood lagu muuqniyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif, maxaa sidan loogu xabadaynayaa? Yaase waayo qofka ka dambeeya in siyaasiyiinta mucaaradka la xabadeeyo ama la dhibaateeyo?
Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta.
Waxaan kula wadaagayaa rag abaabulan oo madaxweynaha doonaya inay fashiliyaan, sidoo kalena asigii uu ka sii jeediyo oo uusan iska qabanayn. Yaa waayo qofka mucaaradka xabadaynaya iyagoo dhahaya xabad haridina, oo aan xabad diyaar u ahayn marnaba inay dagaal galaan, ayaa sidan loo galay oo xabadda haridin iyagoo dhahaya ayaa dhashiikayaal iyo sabano lala dhacay. Haddana madaxweynihii qaranka waxa uuna leeyahay marnaba raalli kama ahi in mucaaradka la xabadeeyo ama awood lagu muuqniyo. Waxaan daba joognaa, dadaal iyo juhdina aan gelinaynaa sidii aan mucaaradka kusoo dabi lahaynay, sidoo kalena aan kula heshiin lahaynay. Haddaba dadka sidaa yeelayay waa kuma? Daawada, aragtidaada ila wadaag. Haddii madaxweynihii qaranka uusan raalli ka ahayn, mase hadalka madaxweynaha ayaa waxba kama jiraan oo waxa uu doonayaa in uu dadkana af macaan kula hadlo, xubnaha mucaaradkana uu dhibaateeyo? Yaa waayo qofka sidaa yeelaya? Aragtidaada waxaan kaa codsanayaa inaad qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Muuqaalkana like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasiya ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku raad joogaan sidii ay kula heshiin lahaayeen. Laakiin in la xabadeeyo ma heshiis ayay keenaysaa mase waa sii fogeyneysaa? Waa sii fogeyneysaa dabcan, sida ay dad badani qabaan. Hase yeeshee madaxweynihii waxa uu leeyahay annagu marnaba raalli kama nihin in mucaaradka awood lagu muuquniyo. Waxaan doonaynaa inaan la heshiino, wadahadal aan la galno. Laakiin su-aala imaanayso, maalmo ka hor ama 24-kii bishan aynu ku guda jirno oo aan fogeyn, xubnaha mucaaradka xabad iyo rasaas ayaa lala dhacay. Yaa samaynaya haddii madaxweynihii qaranka uusan ogolayn in mucaaradka la xabadeeyo? Asiga ayaa soo diray in la xabadeeyana ka dambeeya ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah dalka Soomaaliya asiga ayaa ka mas-uula. Asigaa laga rabaa xabadii dhacda amarkeeda asiga in laga qaato. Saraakiisha iyo ragga kale ee ku lugta leh arrintan waa in xilka deg deg looga qaada, inuusan soo hadal qaadin dhibaatadii loo geystay mucaaradka, haddana uuna yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna u sheego inuusan raalli ka ahayn waxa ku dhacaya mucaaradka. Waa wax aan la aqbali karin runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu muujiyey odannimo oo mucaaradka ma weerarin, mana la hadlin, hadalkoodana sooma qaadin. Dantiisa ayaase ku jirtay. Sababta mataqaanaa? Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ayaa maanta fadhiyay kalfadhiga baarlamaanka toddobaad ee furitaankiisa uu maanta ahaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu xagxagan lahaa ama wax ka sheegi lahaa mucaaradka uu hogaamiye Sheekh Shariif, firimbi ayaa hursanaa lahaa. Laakiin waa ka xeeladeystay Xasan Sheekh siyaasadii lagu aqaani jiray ee uusan la soo baxay. Marka su-aasha waxay tahay, si guud marka la eego, Arbacadii lasoo dhaafay mucaaradka ayaa la xabadeeyey, qaarkood amnigooda ayaa halis galay, dad ayaa laga dilay oo staafkooda qaar ka mid a ayaa la xasuuqay. Madaxweynihii qaranka markii uu dalka kusoo laabto, kalfadhigii baarlamaanka uu furayay, waxa uu leeyahay marnaba anigu ma ogeyn in mucaaradka la xabadeeyo, raalli kama nihin waxaas uu leeyahay. Sida aad muuqaalka ka daawateen, yaa xabadaynaya marka? Saraakiisha haddii uusan madaxweynuhu raalli ka ahayn, ma tallaabo iska qaadi karaan? Waa maya. Madaxdii hore in la xabadeeyo iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee rasaas nool nool lala dhaco, xitaa dhashiike iyo saban ay ku jiraan, wax sahlan ama la dheelsan kara maaha. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan marka, madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu si hoose ku dilo, sida Sheekh Shariifba uu ka dhawaajiyo ay ahayd in beenbeen ay nagu dilaan ay rabaan madaxweynaha iyo dowladdiisu, in Al-Shabaab ama gacan kale inoo adeegsadaan ay rabaan. Waa leeshayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga adkaaday, marka dhulka ayaa lagu jiiday. Mucaaradkii waxaa muuqata inay xildhibaano ku dhex yeesheen kalfadhiga baarlamaanka. Sidii la rabaa laga yeelan jiray marka hore baarlamaanka, laakiin maanta firimbiyaashooda ayay jeebabka ku wateen. Haddii madaxweynuhu hadalka u qallooci lahaa dhanka mucaaradka oo walaalayaal wax ka duwan oo dhihi lahaa, waxay doonayeen inay ku kiciyaan muujad culus oo dagaal ama firimbi ay ku yeeriyaan. Waa ka badbaaday madaxweynuhu shirqoolkaasi, waxa uuna si nabada ku dhammaystay khudbadiisii ugu dambeyntii. Adiga daawo, maxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ee commentiga? Xabad ha ridin, xabad ha ridin iyagoo dhahay, waa kuma qofka xabadda ku ridi kara? Waa kuma qofka amarka bixi kara? Madaxweynihii qaranka ma ogo, ra-iisul wasaarihii ma ogo, sida ay iyagu sheegayaan wey. Laakiin qofka awoodda intaa la eg ee mucaarad lagu weerarayo iskale waa kuma? Haddii uu sargaal si dulmiya u sameeyey sheekadaas Macalin Mahdi iyo kuwa la midka ah ay sameeyeen, maa xilka laga qaado? Dowladdu haddaysan raalli ka ahayn, waxay ka dhigan tahay macnaha hoosna waa kuu dilayaa, korna waxaan kuu leeyahay si af macaansi ah kuuma soconno, wadahadalkaagaan raadinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa la jahawareerinaya, laakiin mucaaradku waa fahansan yihiin arrintan, mucaaradku waa fahansan yihiin oo wax kasta gadaashiisa madaxweynaha ayay duluf ku hogan yihiin, waa og yihiin, waa ka dambeeya. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa madaxweynaha khudbadiisa oo dhammaystiran.
Maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha.
Wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hoggaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaangelinaya iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qorraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay berri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheegoo dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabbo gelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba, midkaan nahayba. Meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.